Adiga markaan kula joogo ma ihi qofkii hore ma ihi, inkasta oo aan weli in yar yaro welwelsanahay ama yaro lost ahay yaro. And I know the world is full of people, but my heart stopped at you. Waanan ogahay inay dad adduunka ka buuxaan, dad badan ay adduunka joogaan, adduunkuba ama adduunku ka buuxo dad, laakiin anigu adigaan ku doortay. Adiga halkaan kugu arkay baan ku istaagay. My heart halkii uu kugu arkay ayuu ku istaagay. You are not just love, you are the person I breathe calmly, the reason I can face the world and stand strong. Jacayl keliya ima tihid, waxaad tahay sababta aan si degan ugu neefsado. The reason I can face the world and stand strong, sababta aan adduunka nacam ugu babac dhigi karo. Yeah, if they ever ask you about me, tell them she is someone who finds herself when she's with you. Hadday weligaa ku weydiiyaan, aniga ay kaa weydiiyaan, u sheeg inaan ahay qof isheshay markay adiga ku heshay, ama qof ishela markuu adiga kula joogo, isyaqaana. I know you are not perfect, and that's exactly why you are real. And real things are never forgotten. Yeah, waan ogahay inaanad perfect ahayn, waana sababta kaa dhigtay real, nacam, qof jira. And real things are never forgotten. Wax nacam waxa shayada adigoo kalahayna waa lama ilaawaan. With you I'm not lost. I'm rebuilding myself step by step, and every step brings me closer to you. Yeah, adiga sayaan noloshaydii iyo naftaydii. Allahu akbar, maasha Allah. Wow, well, thank you so much. That's beautiful. Well, thank you. Maxaynu Soomaaliga maxaynu ku odhan jirnay? Ma bahalkii buu ahaa? Ma shark buu ahaa? Mise nibiri, mise muxuu ahaa, mise hambabaro? Maasha Allah, welcome, thank you so so much. Maxay idinla tahay dee? Isn't that heesta markaan maqlay, it's like, wallahi waxaan dareemayay wordska inaan og ina this is like laba marxaladba way noqon kartaa tani. Waa mida waxay noqon kartaa qof intuu wax soo jeclaaday, soo daalay, oo dad kale oo dad ku soo hungoobay, ma garanaysaa, hore u soo hungoobay, because marmarka qaarkood qofka aad qalbiga ku sidato dad baa isu soo ekaysiiya. Yaa weji baad iska sidataa, qosol baad iska sidataa, dhaban baad iska sidataa, qaab baad iska sidataa. Yaa Allahu akbar. Yaa shucaac baa kaa yara saaran, laakiin marmarna wuu iskaa tusaya, marmarna dib ayuu qofkaasi u noqonayaa. Yaa shucaac baa kaa yara gelaya, marna wuu isu soo muujinayaa. Qofkaasaad qalbiga ku sidataa, marka yara eegeekaanaya oo aad ku yara siganaysaa, markaasaad no, adiga maaha. Yaa and marka dambe waxaa laga yaabaa qofkii aad moodaysaba inaad deetana aad isbarataan, aad isjeclaataan, aad isguursataan, aad carruur isu dhashaan. Deetana haddii dee Nasiibku idinka xumaado, qofka aad u jeclayd, aad moodaysay qofkii aad qalbiga ku sidatay qofkani inuu ahaa weligii, oo aad, ma garanaysaa, wax walba dul dhigtay, but qofkii maaha, waa qof usoo eeg, waa imposter, ya, ma aha qofkii runta ahaa. Dabadeetana waxaad dareentay, "That's it, weligay dib wuxu jeclaan maayo, because qofkii la ii qoray, my soulmate," haddayna soulmate Ilaahay aynu ka dhigano, but you know waxyaabaha la yidhaahdo soulmate-kaygii ama twin flame-kaygii, yaa barhkaygii kale already waan helay, way shaqayn weyday, hadduu doono wuu xumeeyey ama way xumaysay, marka maxaan dee iska lugoynaya? Waxa ma jiraane, ma garanaysaa? Yaa, you've given up noloshaadaad. In badan baad qalbi jabnayd, in badan baad iska dhaawacnayd, in badan baad dhayaysay boogta, in badan baad la baaxa degaysay, and then finally markaad bogsatay oo you've just noloshaadii aad iska raacatay, oo out of nowhere, it's almost like Laytal Qadarka oo kale. Yaa, Laytal Qadarka waxaa la yidhi qof aanad garanayn iyo qof iyo qof dawarsanaya iyo waxbuu iska soo dhigdhigaa baa la yidhi, and then all of a sudden qof ma aha qofkii, ma recognize garaynaysid, ma dareemaysid inuu qofkii yahay. Yaa, de qofkii waad soo baratay, waad soo martay, waad kala tagteen, you're content, hadeer happy baa tahay nolosha. And then qof baa baratay, danba kama lihid adigu qofkan iyo arrintan iyo waxaan oo dhan. Haddaad doonto suuqaa dib xoogaa baad dib ugu yaro noqotay, bal let me egg, wehel baan iska doonaya hadeer, ama haddii la doono si accidental un baabaad isku barateenba. But then tartiib tartiib, tartiib tartiib, qofkii wuxuu u soo ekaanayaa, yaa, qofkii aad ka fikeri jirtay, because this is the real person, qofkii kana ah. So this is the song. Aniga siday waxay xusuustay heestan, waxay ii tustay, nacam, anigoo daalan bay tidhi, oo give up gareeyey, oo sii jeestay, oo tegey, oo moodayay wax waliba inay dhammaadeen, ayaad noloshayda soo gashay. Markaasaad dib isu muujisay, iigu muujisay qofkii aan weligay sugayay inuu adiga yahay. And by the time aad dareento, "Oh my God, this is really the person, qofkii waa kan, oh my God, it's the most beautiful thing in the world." Waa suurtagal qofka geeriyo nololba inaad ku kala tagtaan still, laakiin mar walba necessary maaha. Weliba markaad weli yar tahay, ogow, don't haysodhanin, "Oh, qofkaygii baan helay." You don't know, you don't know. Just be grateful inaad qof wanaagsan heshay and ducayso in, ma garanaysaa, Ilaahay idin barakeeyo. But ha moodin weligiin inaad wada joogaysaan. Ha moodin, ma garanaysaa, wax walba inay perfect ay hadda yihiin ay ahaanayaan. Always reserve yourself a little. Jeclow, ha khiyaamayn, ha dhibaatayn, daacadu ahow, u wanaagsanow, u roonow, laakiin ogow, geeri iyo nololba waa lagu kala tegi karaa. Soomaalidu waa very superficial, in badan oo kamid weliba nimanku way ku caayaan gabdhaha guurka hadduu guurku shaqayn waayo ama calafku dadka kala kaxeeyo, because isagu wuxuu haystaa inuu calafka isagu gacanta ku haysto. Ya, noocyada qaar in badan oo kamid ah actually, ma garanaysaa, because waaba kan qof cusub intaa raadinaya iyo wax cusub. That's not love, waa xiiso. And by the way, remember, xusuusnow, qofka xiisaha badani ee marba gabadh helaya, the most angelic person in the world xataa hadduu helo, cajiib si kasta ah, thank you, hadduu helo, still weligaa ha envy garaynin. Don't ever envy qofkaas. Weligaa ha odhanin, "Allah wuu helay, isagu qof buu helay." May, meel baa weligii bannaan. Meel bannaan oo iimaanla lama buuxin karo. Yaa, an ogow, waxaad kaloo ogaataa qofkaasi inuu adiga ku waayay. You're not, don't ever kid yourself. Hays odhanin, "Alla, isagu waa kanoo wuu tashadayo," ama "Iyadu waa tano." They don't have you. Kuma haystaan adiga, adiga kuma haystaan. Remember that. Qofka adiga ku waayay wax weyn baa ka maqan. Yaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad og tahay qofka aad tahay Iyo darajada aad leedahay iyo qiimaha aad leedahay iyo inaan meesha aad ka baxday qof kale buuxin karin. Ya, okay, dhowr qof baan soo qabanaya. Maqrib baa iisoo dhow, and then waa kala huleelaynaa. Mayran is in the house, my beautiful sister Mayrane, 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 welcome, gacalo.
Asalaamu calaykum, tahay?
Wa alaykum assalam, my beautiful sister, how are you?
Alxamdulilah, I'm not complaining.
Maasha Allah, maasha.
Ilaahay hanoo saadiyana nibcada, Ilaahay hanoo siyaadiyo.
Allahumma amiin.
Waan kugu faraxsanahay inaan halkan kugu arko.
Dee heesti Heesta adigu carabigaa taqaanaaye, heestii ma dhegaysanaysay?
Topic-gaagana. Haa, waa kula dhegaysanay. Cajiib, meeshaan kuuga soo qoray. Alxamdulilah, waa cajiib wey. Inay aniga ugu socotaa moodaye.
Allah. Aniga iyo Mayran waanu isfahmaynaa. Haye, Allah. I know, Mayran. Oh.
Ah, yeah.
How are you, my beautiful sister?
Wallahi Alxamdulilah, hadda waxaan u malaynayaa 10 sanaan xiray intaan single ahay.
Ma 10 baa kasoo wareegtay durba? Oh my God.
Waqtigu haa uu dheerayaa, waqtiguu dheerayaa.
Mayran is an amazing sister. Gabadhaasi, how humble ay tahay And how brilliant she is.
You, Habibti.
She's PhD in education. And then she's also a pilot. How many Somali pilots baad aragtaan? Let alone Somali woman pilot. Yeah. Private planes kay kicisaa.
Allah, thank you.
Masha Allah. That's what I've always wanted to do. Laakiin haddeer I don't know if I can ever do that. But yeah.
No. Still Wallahi, still wallahi waa samayn kartaa.
Masha Allah. May hadda heightskaba waa ka baqaa. Cimrigan meelahan marka lasoo galo naftaa macaanaata.
Wallaahi bilaahi waa yartahay, adaa qof weyn iska dhigay. Qof walba wuxuu ku leeyahay hooyo iyo habar yar. Waxaa u malaynayaa diiniyan maaragtay nabigeena sal allahu alayhi wasalaam wiil baa Khadiija u keentay adoption. Sayid baana Xaarithaa la dhihi jiray. Marka wiilka aab buu dhihi jiray, sida halkan adoptionka maaragtay aabba loo dhaho. Markii dambe gabaruu qabay xaaskiisa baa Ilaahay wuxuu amray nebiga inuu guursado.
Allahu alayhi wasallam.
Marka nebiga sal alla alay wasalam wuxuu ka yaxyaxay wiilkii yaraa in soo korsaday aabba dhihi jiray gabadhiisa miyaan guursadaa? Waata la yidhaahda Saynab bin Jaxsan. Nebigana ilmaab jilmayaday ahaayeen.